Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu soo saaray qoraal ka dhana gaadiidka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Qoraalka oo loo akhriyey warbaahinta ayaa gudoomiyuhu waxa uu ku sheegay inaanay gaadiidka AMISOM adeegsan karin waddada dheer ee Maka Almukarama laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka saqda dhexe ee habeenkii. Gudoomiyaha qoraalkiisa waxa uu ku caddeeyey si gaara in kolonyada AMISOM muddadaas aanay mari karin isgoysyada Sayidka, Oto Oto ilaa iyo isgoyska Banaadir. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho gaadiidka waxa uu ka mamnuucay in la dhigto waddada Maka Almukarama isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta u akhriyay amarka ka soo baxay Thaabit Cabdi Maxamed, duqa Muqdisho.
Guddoomiyaha ayaa soo saaray amar ku saabsan mamnuucidda baabuurta AMISOM in ay maraan waddada Maka Almukarama. Markuu arkay dhacdooyinka iyo shilalka soo noqnoqday, markuu dhagaystay talooyinka hay-adaha amniga iyo cabashada shacabka ee ku aadan shilalka soo noqnoqday, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8da bisha shanaad, waxa uu maridda gaadiidka AMISOM laga mamnuucay waddooyinka soo socda. 1, waddada dheer ee Maka Almukarama laga bilaabo taalada Sayidka ama isgoyska Oto Oto ilaa isgoyska isbitaalka Banaadir, laga bilaabo saacadaha 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Haddaan ku celiyo, waddooyinka laga mamnuucay inay maraan baabuurta ay leedahay ay leeyihiin ciidanka AMISOM waxaa waaye waddada dheer ee Maka Almukarama laga bilaabo taalada Sayidka ama isgoyska Oto Oto ilaa isgoyska isbitaalka Banaadir, laga bilaabo saacadaha kale ah 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Amarkan wuxuu quseeyaa dhammaan gaadiidka noocyada kala duwan ay isticmaalaan ciidanka AMISOM, waxaana taliska qaybta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Banaadir la faraya inaysan oggolaanin gaadiidka AMISOM maridda waddada Maka Almukarama waqtiyada kor lagu soo xusay, si looga nabad galo shilalka khatarta leh ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed marka ay marayaan waddadaas oo ah mid aad u saxmad badan. Haddaba amarkan fulintiisa waxaa u xil saaran hay-adaha ammaanka ee ujeeddada sare ku xusan. Fulin wacan.
Duqa Muqdisho ayaa awaamirta ka dhanka AMISOM soo saaray xilli marar badan ay dad rayida ku jiireen waddada Maka Almukarama oo halbowlo ah isu socodka magaalada Muqdisho. Sidoo kale awaamirtan ayaa kusoo beegmaysa xilli gelinkii dambe ee shalay qaraxii ka dhacay waddada Maka Almukarama loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo waddada dhinaceeda lasoo dhigay. Marar badan ayaa gaadiidka laga mamnuucay in la dhigto waddada Maka Almukarama, ha yeeshee aanay dhaqan gelin, balse markan lama oga waxa awaamirtan ay ka beddeli doonto xaaladii hore.